Fiirinayaa xildhibaanadii iga horreeyey ee ah concernka ka qaba microphone-kan sida laysu siiyo. Concern weliba mid adag baan ka qabaa. Marka guddoomiye, criteria cad oo la yaqaano inaynu codka ku qaybsanno horta waa muhim, oo qofku garanayo meesha uu ka marayo. Laba safaa inta badan la kala fadhiistaa, labadaas saf A1 iyo A2 baa loo kala bixin karaa. Xildhibaanku isagaaba garan kara oo meeshuu kaga aadi karo. Marka taasna waa xoojinaya. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan horta aynu ka hadlayno, sharcigan aynu ka hadlayno waa sharci runtii sida aan inagu u dhigayno iyo doodeennu sida ay tahay aanu dhoweyn. Sharcigani waa sharci hay-addii dalkan amnigiisa guud bannaanka iyo gudahaba mas-uulka ka ahayd wey. Runtii sirdoonka ama muxuu ahay waxaa loo yaqaano hay-adda sirdoonku waa hay-adda dal kasta badbaadada u ah. Waxay saadaalisaa oo analyse garaysaa 10-ka sano amniga qaranka ee waddamada ayay sahmisaa. Annagana marka waxaan ka dhiganaynaa wax fudud oo sharci oo dana gooniya iyo siyaabo gooniya aynu u eegayno oo simply aynu isdhaafinayno. Ani marka waxaan rabaa qodobkan tilmaamayo waxa weeye, horta hay-addan 53 sano bay hay-addani asaasan tahay. 53-daa sano ay hay-adda asaasan tahay, xasaasiyaadkii laga qabay ama wixii laga bartay 53-daa sano, sharcigan waxa uu xalinayo ma jiro. Sharcina sideedaba waa inuu wixii lasoo dhaafayna oo historig ahaana wax ka xaliyaa, waxa cusub ee soo socotana waddo u jeexaa ummaddii lagu kala hagi lahaa. Labada mid ma sheegayo. Hay-addani waxay ahayd hay-ad mar kasta rejiimka jooga ilaa Maxamed Siyaad Barre u adeegta ilaa iyo hadda. Madaxweyne kastoo yimaadana waxa uu magacaabanaya ninka ugu kalsooni badan yahay. Taa marka see ku xallin karnaa? Waa in sharcigu ka jawaaba. Hay-ad ummadda u shaqaysa oo sirtii qaranka iyo ammaanka qaranka ilaalisa ee analyse garaysa ee ogaata qaranka khataraha amni ee kusoo lug leh, madaxda qaranka khataraha amniga kusoo lug leh, research samaysa, see u noqon kadhaa? Waa inaan sharcigeenna kan uu tilmaamaya. Waa in waddadii hore ee rafka ahayd ee isku dhafka dhibka hay-addan keenay laba mid weeye. Laba mid waxa weeye, mar kasta qolada joogto oo si gooniya u isticmaasha awoodda hay-addan. Qodobka labaadna waxa weeye hay-ado kale oo dalkan muhiim u ahaa, sida hay-adda booliiska iyo hay-adda baaritaanka ee CID da, shaqadoodii hay-adda tanaa wadata. Dan marka ayadana see lagu xallin karaa? Waa in sharciga kanu tilmaamaa. Aniga marka aragtidayda contributionkaan ku darsanayo si guud waxay noqonaysaa hay-addan horta hay-ad sirdoon in keliya laga dhigo, keliya intelligence lagu daayo, amniga qaranka iyo maaragtay wixii maaragtay la halmaal inay noqoto ayaan anigu soo jeedin lahaa xaggayga, in hay-ad sirdoon keliya ay noqoto oo magaca nabad sugidda ee ay hay-adaha kale ee shaqadooda qaadatay ee dalkan shaqa fiican u lahayd in hortii taas laga jaro. Waxaa meesha looga saari karaa hay-addan inay shaqaday qabanayso inay caddahay. Sidaa ogtihiinna dastuurkeenna hadda waa ku meel gaar. Shaqooyinka uu caddaynayo hay-addan waa ku meel gaar. Waxaa kaloo iyana jidha oo dee xildhibaano waa ogtihiin oo mas-uuliyiinta qarankan oo siyaasadda qaranka jaangoynaya idinka ahe, dalkan si guud qaab dhismeedkii amni ee dalkan laguma heshin. Haddaa shaqa ka socota, waa ogtihiin. Qaab dhismeedka amni dalkan federaal u qaatay, system federaal aynu qaadanay. Qaab dhismeedka amniga ee aynu yeelan lahayn ee hay-adaheena amniga ay noqon lahaayeen haddaa wadaxaajood lagaga jiraa. Wadaxaajoodka marka waxaa qayb ka noqonaya oo waxaa fududeynaya sharcigan hay-adda loo sameeyo inuu wadaxaajoodkaasi fududaado. Hay-adaheenna amniga say noqonaya qayb buu ka noqonaya, waa inuuna caqabad ku noqon. Taasna waa inaan annagana hadda aan kasii fikirnaa, sababtoo dalkan federaal noqday, ciidamo badan baa jiraya dalkan, boolis federaalaa jiraaya, boolis maamul goboleedaa jiraaya, ciidamo badan oo isku dhafaa jiraaya. Dan shaqadan marka hay-addan haddaynu ka dhigno sida hadda isku raranka u ahayd, dhib bay sii kordhinaysaa iyo inay maaragtay ay sii adkaato shaqada amnigu bay sii kordhinaysaa. Marka annaga inaan intaynu fekerno sharcigan, sharci raalli baan ka nahay. Hay-addan 53 sano sharci ma aysan lahayn inay sharci yeelato, laakiin sharcigaasi inuu noqo sharciga aynu ka fekerno. Markii wixii ay inagu ka badin weynana cid amniga khasusaad u leh aynu u wakiilano, shaqo badan la qabto, Sharciyada markaa, guddoomiye, wax taladan soo jeedina waxa weeye, sharciyada inta badan aynu baasgarayno waxna waa wax luuqad sharciga u baahan, waxna waa aaraahda xildhibaanadan oo matalayaashii bulshada ah waxay qabanayaan. Wixii intaa markaynu isku compose garayno, waa in golahan uu leeyahay dad oo sharciyaadka si gooniya uga shaqeeya oo sharciyada la qabto wixii turxaan bixin fiican ku sameeya, si sharcigaasi sharciga waddanka hodhow dhib badan oo sababtoo ah sharciyada marka la turjumo hodhow iyadaa sharci inta badan dastuurkeena waa aragteen deg deg baa lagu qoray, wax badan oo iska horkeenaya oo waxa keenaya si qofba sib u turjumanaya marka uu jecel yahay. Marka in dhibtaas oo dhan laga saaro qodob waa kaa. Qodobka labaad aan soo jeedin lahaana waxa weeye, qodobkood wuxuu ahaa in hay'addan laga dhigo hay'ad sirdoon. Qodobka aan xoojin lahaayoo kale waxa weeye agaasime inay yeelato hay'addan. Haddaba agaasimahaasi suu ku imaanaya baa anigu doodka qaba. Dhibtii ahayd in mar kasta qofka meeshan jooga dalkan horu uu sii soconaya, maanta qolaa joogta, berrina qola kala imaanay, systemku isagaa ah nature lagu samaysan yahay in maaragtay meertada ay noqoto. Dan marka ayadna sida looga bixi karo hay'addan agaasimaha ama qofka agaasimka noqonaya si uusan ugu adeegin hadba cidda joogta aan hay'addan loo adeegsan, waa in fitinka agaasimahan cidda yeelanaysa waa in annaga aan sharciyad ka dejinaa. Arintaasaan aaminsanahay. Qofka agaasimaha ah in golaha wasiirada ay soo jeediyaan, golaha wasiirada markay soo jeediyaan khibraddiisa inuu mas'uuliyaddan ka bixi karo, fitinka ugu dambeeyana baarlamaankan uu mareey uu mariyo, kadibna digreeto madaxweyne ku soo baxa. Ani taasaan aniga qaba, aragtideeda aniga waa taas weeye baan qabaa. Labada qodob aan ka hadli lahaa, guddoomiye, waa intaas, waana mahadsan tahay. Aragtida aan soo jeedo oo qaba waxa weye, guddoomiye, inoo caddee system transparency. Inagiiba golihii ah haddaan waxayna transparency ahayn oo aynu cabasho kala qabno, isla innagii aynu cabasho kala qabno, oo hadda intaanu golaha joognay maalin kasta annagu hadda aragtidayadii aragti cabudhay weeyo. Maalintii ugu horreysay baan isqornay halkan miis meeshan horaan soo fadhiyey, waa isqoray. Waxaan rabay markaa wax badan oo aan soo qorqortay oo sharciga ka qabo baa igu jira, laakiin hadda waaba igu maaxatayba. Marka guddoomiye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.